Waa bukur isagana, bukuraha markaan kale ah. Bukurkan waxaa waaye caanihii subaxdii la lisa, maalinkii qadaa lagu cuni rabaa. Duhurkii ilmihii markay soo gadoomaan ama aabihii soo hergelo, qadadii ama bun la dubinaayo ama qaraabo ay imaado, caanaha lagu dhigaa. Dhigaalaa la dhahaa, dhigaal dhiga. Hataa ma qabaa hoos sida calaamadda kii hadaawo ma qaba. Kan dhigaal dhigaa la dhahaa. Waa bukur isagana oonkaas. Kan surmudaa la dhahaa, waana bukurkii gabarta eriga raace aa qaadataba, shaawgaa lagu qaataa. Gabarta ay baahanin caana ay ku qaadani ama biyo ay ku qaadani, subaxdii ay bixi, habeenkii ay imaani, kanay qaadataa, garabkay surutaa. Waa qadadaad. Bukur kalaa jira. Kanay caanaha la ruxi doono subaxdii, subag laga qaadi doono, intaa lagu dhuraa. Marka inta lagu dhuraa, haantii lagu ruxay asaga lagu rux bukur un waaye. Kana caanihii la ruxi lahay aa inta lagu dhigaa, hindheeyaa la dhahaa, aa lagu dhigaa. Kan ii kan waa ameel, ameelaha waaweyn wa ameel wa ameel geelaa la dhahaa. Afkiisa afkan waa ka weyn, afkooda waa isu kan waa ballaaran yahay, ma arki, kanna waa dhuuban. Kan waa ameel geel. Ameel geel neefka waxaa lagu maalaa saan, gacmaha iyo jilbaha lagu maalaa. Marka neefka waxaa la rabaa weel weyn afkiisa inaad caanahaas ay gaararka marin, weelkan ay ku aadaan. Ameel geelaa la dhahaa kan. Ameel lo-aadaa la dhahaa. Meelahanaa la gashadaa ama ogisaana loolisaa looda. Iyadana waa ka af yar yahay, waana ka dheer yahay, sababa caanaha oo looda inay badan yihiin aa dhici karta.